Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa janalka Nuxurka Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijhuraadkeena. Qodobada ugu waaweyn ee aan daawadayaal kusoo qaadan doonana barnaamijhuraadkeena waxaa ka mid noqonaya guddigii uu ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble u xil saaray baarista afgembigii 27-kii Disembar uu ku kacay Farmaajo ayaa waxa ay soo saareen warbixin ay ku sheegayaan in arrintaasi uu ka dambeeyey madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Falaqeyn ayaa daawadayaal ku sameyn doonaa warbixintan kasoo baxday guddiga. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble waxa uu Farmaajo ka dalbaday in uu kusoo wareejiyo amniga dalka. Sidoo kale saacadaha soo aadan waxaa lasoo dusinayaa xog ah in ra-iisul wasaare Rooble uu damacsan yahay in uu Villa Soomaaliya ka saaro madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, maadaama uu ku kacay iskuday afgembi. Haddaba falaqeyn ayaa daawadayaal halkan idinkugu soo gudbi doonaa oo arrintaasi ku aadan. Waxaa sidoo kale idinla wadaagi doonaa khilaafka u dhexeeya ra-iisul wasaare Rooble iyo madaxweyne Farmaajo, halka uu wakhtigan gaarsiisan yahay iyo waanwaanta labada dhinac laga dhex wado. Ha yeeshee intaanan guda gelin, waxaan daawaday kaa dalbanaya oon kaa codsanayaana muuqaalkan laag saarto, la wadaagta asxaabtaada, adigoo sabskraibe inoo saaraya janalka oo furanaya gambalaalka si durbadiiba aad u hesho muuqaaladan halkan soo gelino. Sidoo kale daawaday muuqaalka qaybtiisa hoose ee faalada lagu gudbiya commentiga aragtidaada inagula wadaag. Markaana daawaday waxaad kusoo dhawaataa qodobadii dulmarkaa soo daawatay oo intaasi kasii faahfaahsan, anigoo ku bilaabaya. Madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa 27-kii bishii aanu soo dhaafnay ee Disembar sanadkii idlaaday ee 2021 waxa uu soo saaray qoraal uu ku sheegayo inuu shaqo ka joojin ku sameeyey wasiirka koowaad ee xukuumadda xilgaarsiinta ee Soomaaliya, Injineer Maxamed Xuseen Rooble. Shaqa ka joojintaasi ayuu Farmaajo u tiiriyey in uu ra-iisul wasaaruhu ku fashilmay hirgelinta doorashooyinka baarlamaanka federaalk Soomaaliya iyo sidoo kaleba tan madaxweynaha dalka. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya ee muddaxileedkiisu dhammaaday, ayaa arrintaasi waxa uu kala kulmay dhaleeceyn xoogan oo ay u soo jeediyeen mucaaradka, beesha caalamka iyo sidoo kaleba bulshada Soomaaliyeed. Waxa uu markaasi ku sugan yahay Villa Soomaaliya isagoo ay sharciyadii ka dhammaatay, waxa uuna soo saarayaa qoraallo baalmarsan sharciga iyo sidoo kaleba dastuurka kumeelgaarka ee u yaala dalka, ayay leeyihiin dadka falaqeeya ama u dhunduleela arrimaha siyaasadda dalka Soomaaliya. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo isagu maamulaya islamarkaana taabagelinaya arrimaha doorashooyinka dalka ayaa warqadii ama qoraalkii kasoo baxay Villa Soomaaliya waxa uu ku tilmaamay mid baalmarsan sharciga iyo dastuurka u yaala dalka. Ra-iisul wasaare Rooble ayaa waxa uu sheegay in arrintaasi uusan u joojin doonin, islamarkaana uu sii wadayo hirgelinta doorashooyinka golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Waxa uu sidoo kale ra-iisul wasaaruhu sheegay in ay ka go-an tahay dardargelinta doorashooyinka dalka. Ra-iisul wasaare Rooble iyo madaxweyne Farmaajo ayaa khilaafkoodu waxa uu gaaray meeshii ugu saraysay abid, waxaana labada dhinac wakhtigan laga dhex wadaa waanwaan, inkastoo ra-iisul wasaare Rooble uu diiday waanwaanta laga dhex wado labada dhinac. Rooble ayaa waxa uu tegay wafdi markaasi ka socday golaha wasiirada, waxayna u sheegeen in ay la soo kulmeen Farmaajo ayna u baahan yihiin in ay labada dhinac isku soo dhoweeyaan, balse ra-iisul wasaare Rooble ayaa wasiiradaasi isxilqaamay markaasi u sheegay in ay shaqadooda gutaan. Arrintaasi ayaa loo fasirtay in ra-iisul wasaaruhu uusan rabin in dhexdhexaadin laga dhex sameeyo isaga iyo sidoo kaleba madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Shaqa ka joojintii uu Farmaajo ku sameeyey ra-iisul wasaare Rooble arrintu kuma ekeen ee waxaa jiray in ciidamo ka tirsan Villa Soomaaliya ay la wareegeen xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta ee Soomaaliya, Injineer Maxamed Xuseen Rooble. Xafiiska markii lala wareegay dabadeed waxaa ra-iisul wasaaraha laga hor istaagay in uu galo islamarkaana uu ku shaqeeyo xafiiskii uu ku gudanayo waajibaadka qaranka. Ra-iisul wasaare Rooble oo arrintaasi ka walaacsan ayaa waxa uu sameeyey arrin markaasi aan la filayn, waxa uuna lug ku tegay xafiiskiisa, isagoo markaasi dabadeed kasoo hadlay gudaha xafiiskiisa.
oo uu shir jaraa'id ku qabtay bulshada Soomaaliyeed ayaa waxa uu u sheegay in xafiiskiisa lala wareegay madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdilaahi Farmaajona uu ku kacay iskuday afgembi kaas oo dhicisoobay. Golaha Midowga Musharaxiinta Mucaaradka Soomaaliya ayaa taageero mugleh u muujiyey ra-iisul wasaaraha, waxa ayna sheegeen in ay taageersan yihiin. Kadib markii arrintaasi ay dhacday, waxaa Villa Soomaaliya gaaray xubno ka tirsan Midowda Musharaxiinta oo u badan beeshiisa, oo uu ku jiro madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed iyo sidoo kaleba musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Shirkaasi ay yeesheen labadan hogaamiye iyo Rooble ayaa sidoo kale waxaa kasoo dhex muuqday wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Cabdiraxmaan Sheekh Yuusuf Al Cadaala. Intaasiba waxay kasoo jeedaan beelweynta Habargidir, waxaana shirkaasi lagu tilmaamay mid qabiil ku dheehan oo looga soo horjeeday madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo isaga kasoo jeeda beesha Daarood, gaar ahaan jufada Majeerteen. Si walbay ahaataba, arrintu si walbay usoo socotay ayaa waxa uu ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble u magacaabay dhacdadaasi guddi kaas oo baaris ku sameeya afgembigii 27-kii Disembar. Guddigii uu dhowaan ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble u magacaabay in ay baaris dhab ah ku sameeyaan ciddii ku lugtalayd afgembigii fashilmay ee 27-kii Disembar 2021 ayaa maanta la kulmay taliyaha ilaalada madaxtooyada. Sida aan ogaanay islamarkaana aan kasoo xiganay xubno guddigaasi ku dhadhow, guddiga ayaa waxay taliyaha ilaalada madaxtooyada Korneel Xasan Dhicis su-aalo ka weydiiyeen baaritaankooda la xiriira afgembigii lagu qaaday hay-adaha dastuuriga ee dalka. Sidoo kale waxay guddiga su-aalo weydiiyeen saraakiil kale oo ka tirsan guutada 77aad ee ilaalada madaxtooyada. Kulanka waraysiga ah ee la xiriiray baaristii loo xilsaaray guddiga ayaa waxa uu goor dhoweed ka dhacay xarunta wasaaradda warfaafinta. Sida aan ogaanay, guddiga ayaa labadii maalmood ee lasoo dhaafay waday su-aalo weydiin iyo xog ururin ku aadan dhacdadii 27-kii Disembar ka dhacday gudaha madaxtooyada, taasi oo la fahamsan yahay in uu ka dambeeyay madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Guddiga baarista afgembigii fashilmay ayaa waxa uu ra-iisul wasaaraha uu magacaabay 1-dii bishan, iyada oo magacaabistooda u cuskaday go-aan ay si wadajira u gaareen golaha wasiirada Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha ayaa hore u faray xubnaha guddigan in ay baaristooda kusoo gabagabeeyaan muddo toddobaad ah, taasi oo ka bilaabanaysa maalintii la magacaabay oo ay kasoo wareegatay 4 maalmood. Xaalka siyaasadeed ee Soomaaliya ayaa waxa uu yahay mid allow sahlah, waxaana iskhilaafsan oo ishaya labadii mas-uul ee dalka ugu sarreysay, ra-iisul wasaaraha iyo sidoo kaleba madaxweynaha. Haddii guddigan ay warbixin soo saaraan, waxaa la leeyahay waxa ay dhabarjab weyn ku noqon doontaa madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, maadaama guddiga warbixinta laga filayo ay tahay mid u xaglinaysa dhanka ra-iisul wasaaraha. Guddigan ayaa intooda badanba waxa ay yihiin xubno daacad u ah ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta ee Soomaaliya, Injineer Maxamed Xuseen Rooble. Ra-iisul wasaare Rooble ayaa waxa uu guddigan ka ilaaliyey hal shaqsi oo taageersan fikirka uu wax ku wado madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Khilaafka u dhexeeya labada mas-uul ayaa waxa uu gaaray markan meeshii ugu cuslayd abid, waxaana labada dhinacba laga dhex wadaa waan waan ah sidii la isugu soo dhoweyn lahaa. Balse arrintaasi waxaa ka biyo diiday ra-iisul wasaare Rooble oo sheegay in uusan doonayn markan in uu la fadhiisto lana heshiiyo madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Xubno wasiire ah oo ka tirsan xukuumaddiisa ayaa u tegay ra-iisul wasaaraha, waxa ayna la wadaageen xog ah in ay doonayaan in ay isku soo dhoweeyaan labada dhinac, balse ra-iisul wasaare Rooble ayay kala kulmeen hadal ah in ay shaqadooda gutaan oo ay faraha kala baxaan arrimahan adag oo ay isku hayaan isaga iyo sidoo kaleba madaxweynaha. Xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya haddii ay sidaan kusii socoto, waxaanan hirgeli doonin oo dhici doonin doorashada xubnaha golaha shacabka ee baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Dalka ayaana geli kara qalalaaso siyaasadeed, ayay leeyihiin dadka rogroga ama falaqeeya siyaasadda. Madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed iyo sidoo kaleba Galmudug, Cabdicasiis Laftagareen iyo Axmed Qoorqoor.
Ayaa wada dadaalaha sidii liisugu soo dhoweyn lahaa labada dhinac, balse ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa mar kale arrintaasi ka biyo diiday. Farmaajo ayaa hadda waxay ka maraysaa maxaad u soo saartay qoraalkii aad shaqada uga joojinaysay ra-iisul wasaare Rooble, waxa uuna keligiisa ku soo haray Villa Soomaaliya, halkaas ayaa looga kala cararay. Fahad Yaasiin ayaa ku sugan aeroboorka Aadan Cadde, gaar ahaan Hotel Decale. Sidoo kale waxaa markaasi uu weysan yahay shakhsiyaadkii siyaasadda ku taageeri jiray ra-iisul wasaare Rooble. Ilaa iyo hadda lama oga tallaabada uu qaadi karo. Warbixintan kasoo bixi karta guddiga ayaana loo xaglinayaa hal dhinac oo ah dhanka ra-iisul wasaaraha. Guud ahaana daawadayaal, waa inaga intaa barnaamijraadka janalka Nuxurka Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Muuqaalkan like inoo saar, subscribe inoo saar janalka, furaga mararka si durbadiiba aad u hesho muuqaaladan halkan soo gelino. Sidoo kale daawaday muuqaalka qaybtiisa hoose ee faalada lagu gudbiya commentiga aragtidaada inagula wadaag. Tan iyo barnaamijkan kiisa kalena daawadayaal, intaa dib isugu kulmi doono, nabadgelyo.